Baddeenna iminka kaas waa laga dhamaystiray oo hadda ma maraan, waxay naga maraan xagga Puntland bay maraan dadka noocaasihi.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay idil ahaantii baa khaar sharafta le meel kastoo daafaha dunida kaga nooshin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay mar kubaad ee kanaalkeena soo booqatay, please subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogteen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay qubanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh.
Hub fara badan oo hubka yaryarana wuu qabtay, laashash loogu soo talagalay in xeebaha Somaliland lagaga howlgalo oo qaarkood raggii loo soo dhiibayna lagu daba jiro, oo laba ana way qabteen.
Guul, guul, guul! Ciidamada xeebaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maantaba fashiliyey iskudaygii koowaad ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu isku dayo in uu ku waxyeeleeyo dekedda magaalada Berbera ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo sidaynu wada ogsoonnahayba ah dekedeena ugu muhiimsan ee waxa weeyaan dhaqaalaha ugu faraha badan leh uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo galo. Nimankii huwantahay haddii awal huwan iyo argagixiso qudhaata ahaayeen, iminkana burcadbadeedoodii way soo kaxaysteen. Il walboo dhaqaale oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan ka tallaabsado, waxa weeyaan ma garanaysaa wax ka soo galo oo ku tiirsan yahayna in ay burburiyaan waa qorshahooga koowaad ay leeyihiin. Qaranka si qaawan oo waadixa oo cad ayaa maanta loogu soo duulay. Meel walba oo qarankaasi ka tallaabsanayo oo waxa weeyaan uu ka dhaqaaqayana in la dumiyaa waa mid cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu diyaar u yahay. Laakiinse maantaba isku daygii koowaad waa ka fashilmay, gacantaana lagu hayaa iyagii iyo wixii ay waxa weeyaan isku soo keenkeeneen, isku soo ururiyeen, ay la shir yimaadeen. Qodobkaasi oo faahfaahsan ayaa barnaamijkeena idigu hayaa. Sidoo kale
Qof yar oo GB ah oo meel wax ka noqda aanaan garanaynin oo Firdhiyo la yihahdan waxu dhiiban, Ingiriis buu isaga hanjabayaa.
qac balaas qababac. Wiilkan si wanaagsan ayaad wada garanaysaan. Markii hore wuxuu si toosa uga tirsanaa argagixisada iyo huwanta ka dagaalama Laascaanood, balse khilaaf soo dhex galay oo waxa weeyaan kala irdheeyey ayaa maanta ka keenay in uu siro badan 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 ay lahaayeen uu kashifo, intuu social mediaha uu soo fadhiisto uu gebigoogaba ooda ka qaado, isagoo wax allaaliyo wax uu reebtayna aysan jirin. Qodobkaasina sidoo kale waa idigu hayaa, balse marka koowaad bilaa calaykum in alaalaynta calanka quruxda badan ee karaamada leh ee sharafta la harsatay ee guushiisa iyo jiritaankiisaba jecelow, waxaan idin leeyahay muuqaalka sidaada kuusoo gaadho sheertee laagta ku qabo, waa hil qarane. Sidoo kale pagekana inoo booqo oo laagi follow inoo soo saara. Gobgaba dhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helay.
Maamulkiisa.
Haddaan kusoo guda noqdo qubanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roole, bal qodobkeenii koowaad aan ooda idinka qaado.
Weliba la filayo dadkaa loo soo dhiibay in ay yihiin dad lagu tilmaami karo dadyowga, maxaan ku dhahday, burcadbadeedka ama argagixisada intaba ah. Ayana maxaan ku dhahday way qabteenoo hadda way doonyo fara badan na xiliyo fara badan waa ay qabteen, oo maxaan ku dhahday qoladan waxay ka ilaaliyaan, waxay ilaaliyaan kalluumaysiga sharci darrada ah.
Dagaal qarandumin ah in laynagula jiraa horta mid inaga qarsoon maaha. Meel walba ay Somaliland ka tallaabsanayso waxa weeyaan ay caalamka kula jaan qaadayna maanta in laga burburiyo oo laga waxyeeleeyo oo ha ugu yaraatay xitaa dhaawac aanay in muddo ah kasoo kaban laga gaadhsiiyaa waa midday maanta huwanta ugu tala gashay. Hadday ahayd un ciidan infantry iyo huwan iyo argagixiso quraata oo halkaa Laascaanood wax kasoo turtuura oo ka dagaalami jiray, maanta waxay bilaabeen in ay dekadii Berbera ahayd weerar toosa ay kusoo qaadaan. Isku dayo horoo fara badan way jireen, balse umay suurtagelin. Kan maanta ayaa u suurtagalay, balse ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xeebaha ayaa kiina maanta fashiliyey. Waxay gacanta ku dhigeen hub fara badan ay wateen iyo laashash fara badan ay wateen oo ugu talagaleen inay ku weeraraan xeebta amba dekadda magaalada Berbera, si ay gacanta ugu dhigaan idilhaanteedbana ay ku burburiyaan. Ugu yaraan waxay ka gol leeyihiin bal hadday gaari waayaan dekadda in ay fadhiistaan meelaha muhiimka ah ay soo maraan maraakiibta shaxnada sida ee dekadda Berbera ku xidhanaya, si ay maraakiibtaasi u waxyeeleeyaan. Dib oo u dambaysana ayna u dhicin inuu markab dambe iskugu hadleeyo dekadda Berbera inuu kusoo xidho oo laydhaa dekadaasi dekad aamin ah oo amni leh maba aha haba yaraatee. Huwan maanta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay kala dagaalami karaysaba waa usoo tafaxaydatay, dhexday usoo xidhatay, guntay dhiisha ay iskaga soo dhigtay. Innagana maxaa laynooga baahaya? Ma in sidan layskooga fadhiyo iyadoon ciidamada aynu haysano maanta la ogsoon yahay awoodda iyo waxa weeyaan aqoonta ay leeyihiin, dagaalna rag loo tilmaamo aanay ahayn? Ma inaynu sidaas kaga fadhino? Ma inaynu cadowgeena daawano? Waar waxaad ogeydeen suuqi Waaheen wixii ku dhacay, waxaad ogeydeen suuqi Wajaale wixii ku dhacay. Meel walba amba il walba oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaqaale kasoo gelayana in maanta waxa weeyaan cunaha la jaro. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland go-aan buu ku gaadhay, waa tuuna usoo tafaxayday maanta. Haddaba qaranka maanta maxaa la gudboon? Ma inuu sidaas kaga fadhiyo? Ma in ciidamadeenu ay ahaadaan kuwo uun difaac ku jira, mise inay ciidamadeenu noqdaan kuwo si toos ah cadowga Jamhuuriyadda Somaliland foolka fool u weerara oo idil ahaantoodba soo dabar jara?
Waynu la kaashanaa dowladahan Midooda Yurubna, waynu la kaashanaa iyaga iyo howlahooda. Hadda waxaan rajaynaynaa in, maxaan ku dhahday, Berbera aan ka dhisno bartalis aada iyo aada u ballaaran oo raadaarada casrigiihina ay yaaleen oo xeebtan oo dhan laga ilaaliyo. Ayaan hadda heshiiskeedii la galay oo iminka, maxaan ku dhahday, si dhaqsaa loo sameynayo.
Dekadda Berbera maanta waa dekad casriya, waa dekad horumarsan. Mashruucii casriyeynta dekadda Berbera ilaa iyo maanta wuu socdaa. Qaybo badan oo kamid ah dekadda wuu dhammaaday, qaybo kalena way harsan yihiin. Waxyaalaha ilaa iyo maanta ay ka seexan layihiin, ay ka harsan layihiin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, waxyaalahaasaa ka mid ah. In dekedeenu sidaa u horumartaa waxay keenaysaa in dalkeennu uu horumaro, iyaguna taas marnaba mid ay ogol yihiin maaha. Beesha caalamku waxay kusoo hirataa meel amni yaallo oo waa taqaanaan iyagu marka koobaad wax walbay ka shaqeeyaanba waxa ugu weyn wuxuu yahay waa amniga. Dekadeen haddii amnigeega la sugi waayana, cid haba yaraatee beri kamaan isku soo halaynaysaa ma jirto. Cid waxa weeyaan mashruuc ka qaadanayso oo waxa weeyaan dekadda horumarkeega iyo casriyeynteeda ka shaqeynaysaa ma jirto. Lacalla kuwa hadda joogaa ka yaaci doona. Marka muhiimaddu waxay tahay in aan mar dambe cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aanu soo haweysan isku day dambe uu dekadda Berbera in uu ku waxyeeleeyo uu usoo tafaxayto. Taasi waa in ay dhacdaa oy muqadis noqotaa oo ciidamada lagu fasaxaa oo siday maantaba gacanta ugu soo dhigdhigeen ay u dabar jareen ay waxa weeyaan ay idil ahaantoodba uga soo gooyaan xididka. Yaa geedku ilaa inta xididka laga goynayo jirintiisa lasoo saarayo mooyaane, waxa weeyaan geedkaasi halkaa uu ku abuurnaa markii horeba kama tago, mar walba uu kasoo baxa un haddana dib buu soo noqdaa. Cadowguna waa sidaasi lamid ah. Haddii aan cadowga jiridda hoose aan laga soo jarin, mar walba wuu nagu soo noqon doonaa oo wuxuu noqon doonaa mid isku daykii hore ka weyn sameeya, ilaa iyo marka dambe uu ka gaadho wax allaale wuxuu isagu rabay iyo sidii isagu magaranaysaa uu ugu talagalsanaa.
Badeena iminka kaas waa laga dhamaystiray oo hadda ma maraan, waxay naga maraan xagga Puntland bay maraan. Dadka noocaasihi aada iyo aad bay u dadaalaan. Waxaan qiyaasaya isleeyahay awooddooda awood ka badan bay isticmaalaan ciidankeena ilaalada xeebaha.
In ay awooddooda awood ka badan isticmaalaan cidna kama qarsoona. Waa ciidan u tababaran, waa ciidan hubkoogu dhammaystiran yahay, balse waxa laga qurux badan yahay waxa ah in marnaba lasoo haweysto dekadda Berbera in weerar lagu soo qaado. Waxaan hore u ogsoonayn ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee militariga in muddo 8 bilood ah ay difaacoon ku jireen oo weerar lagu soo qaaday, oo maalinba laisku dayay sidii loo waxyeeleyn lahaa, oo maalinba laisku dayay sidii loo jebin lahaa, ilaa iyo aakhirkii mid suurta gasha ay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland taasi u noqotay. Maantana hadday dekadda Berbera ciidamada ku sugan ee difaaca ee xeebahena ilaaliya ee sidaas lamida ay noqdaan, ogsoonaada dekadda Berbera waxay noqonaysaa mid lasoo gaadho sidii ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland militariga loo soo gaadhay. Arrintaasi waa arrin u baahan wax ka qabad baaxad weyn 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 leh, wax ka qabad kusoo gunaanada oo lagu soo xidho in cadowgaasi idil ahaantiiba gacanta lagu soo dhigo oo lasoo dabar jaro. Haddii kale arrimo waxay noqon doonaan arrimo aad iyo aad u qadhaadhaada, meel foolxunna gaadha, meel aynaan kasoo kabanna inaan dhiga. Waa tahay balaaninta halkaa kaga soo gudbo iyo maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xeebuhu guusha ay nimankii isku dayey in ay xeebta dekadda Berbera ay waxyeeleeyaan ay waxa weeyaan soo gaadhsiiyeen, iyo sida waxa weeyaan hufan Ee waxa weeyaan waajibaadkii saarnaa ay u guteen. Dhanka kale, bal aan idiin sii daayo qodobkii kale aan idiin hayay.
Xaqiiqatan waxay tahay Khaatumo dhammaystiran Warsangeli iyo Ilaahay baa inoo haya. Dhulbaanto ma isu sheegnaa, ma noqon karayna maamul Dhulbaanto. Puntland baa ina leh. We are Puntland, we are citizen Puntland, we are all of them citizen Puntland. Puntland inagaa dhisnay.
Wax badan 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 ayuu isagu ka ogyahay nimankaa huwantaa iyaga sida xogo badanna uu ka hayaa. Maxaa yeelay isagu waa nin la soo dhaqmay, waa nin in badan ku dhex jiray, waa nin halkaasi in badan ka dagaalamo qoriga sitay. Waxaad ogsoontihiin inuu qurbaha uga yimid isagoo weliba sharci haysta, uu ka doorbiday sharcigiisa xitaa haddii lagala laabanayo inuu halkaasi ka dagaalamo. Waa fikirkii qaldanaa ee laga dhaadhiciyay ayaa taana u horseeday. Maanta xog walbuu ka hayeyba maalinba inbuu soo bandhigaya, maalinba inbuu keenaya. Waa ka hadda u caddaynaya kulle inagu ma noqon karno maamul dhammaystiran. Sababta ka yeedhsiisayna waxa weeyaan mid aynu innaga iyo isaguba aynu ogsoonnahay. Wuxuu ka mid yahay dhalinyaradii la lugooyey ee waxa weeyaan loo sawray sawirka muhmalka ah ee beenta ah. Halkaasina khasaaraha ugu weyn ragga uu ka soo gaadhay ayuu isagu uu ka kow yahay.
Jaacsiyaadna way shirayaan inay halka ku noqdaan bay doonayaan, laakiin soo celin maayaan taas. Oo Isaaq baa inagula shaahtegaya, iyaduna wax qaybsanayo nin badhinka haysta weeyaan. Maxaa soo hadhay? Sool, Sool Ceeriga waxaa inaga maqan Caynabo. Ma doonaysana Caynabo doonataan? Waxaad leedihiin xadkaygu waa gumays. Gobolkii Soolla waxaan doonaynaa inaanu dhammaystiranna in aynu maamul ku doonanno, xadkayaguna waa gumays baad leedihiin. Halkaana maxaa inaga maqan? 20% gobolkii Sool waa inaga maqan.
Isagu wuxuu ku jiraa dhalinyarada naf iyo maalba la garab istaagtay. Maanta markii halkaasi dhibaatadu ay ku qabsatay ee isaga dib loo weeraray ee isaga naftiisa khatar ku gashay, wuxuu ku noqday halkii uu ka imiday, waa dhankaa iyo Yurub. Maanta waa xabsi guri, sharciga waa laga qaaday, maxkamad baa ku socota, dacwad aan yarayn ayaa waxa weeyaan madaxa ka saaran oo gebigiisaba hagaasisay. Qolkaa yar buu kasoo dhex nafisaa, halkaasuu kasoo hadlaa, quruurada yar intuu isku jabiyo buu lifekaas si nafis uu ka dhigtaa, isagoo halkaas iyaga ka caayaya dhibaataday soo gaadhsiinna ay dushiisa ay ka muuqato. Wuu ku hanti beelo waxyaaraha Yurub ka shaqshaqaystay intii yarada TikTok uu ku helay, halkaasuu geliyey oo waxyaaraha waa laga furtay, qori buu qaato lagu sawiray. Waxa weeyaan markii dambena iyaga baa dib usoo eryaday. Markuu tegay Yurub maanta xabsi guri weeyaan, halkaas ayuu musaa usoo dhex fadhiyaa isagoo lasoo hordhigay wax allaaliyo xog laga hayay iyo inuu argagixisada halkaasi ka dagaalanta uu ka mid ahaa. Walahi dhibaato weyn baa u sugnaatay. Waxaa ku kaliftay maanta taasi in uu caloosha ka hadlo oo wax allaaliyo wixii uu sir ka hayay iyo wax allaaliyo wixii isaga ku duugnaa ee raggaasi ku saabsan uu bannaanka keeno.
Wax Khaatumo la yihahdan ma jirto, waa prank, prank, prank way Khaatumo. I am Puntlander state of Somalia. Idinkuna intaad caydaan qorina idiin qaato, meel walba idiin galo, idiin godoboobo, abtiyaasha igu dirtaan, nafya maalba idiin horo, i caydaan, waxaa waa ka gudbay.
Caloosha ayuu ka hadlay, dhibaatada ay u geysteen oo dhan ayuu sheegay. Naf iyo maalba u huray, iyagii baa caayaya, iyagii baa markii uu Laascaanood joogay soo eryadayo in ay dilaan buu in yar ku sigtay. Haddaanu kasoo ordi lahayn oo Muqdisho aanu iman lahayn way dili lahaayeen. Abtiyaashii ayuu waxa weeyaan godob uu uga galay, uga hiiliyuu xabadda uu ku rido qoriga kusoo jeediyey. Wax allaaliya wax uu maanta ka faa'iideynaya haba yaraatee jirin ayuu sheegay. Waxuu kaluu sheegay inay Puntland hore yihiin oo Puntland marnaba aanay ogolaanaynin in ay Khaatumo shahmacaan laga garab furo, laakiinse waa mid aan suurtogelayno. Sool iyo Sanaag iyo Cayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay ka tirsan yihiin. Waxba afkooga hadday ay dee ku nadnabaan Garoowe, Garoowada ay guraan, Puntlandta ay guraan, kaga mid noqon maayaan. Taasi mid suurtagelaysa maaha. Balse isagu wixii meesha yaala xaqiiqada dhabta ah, waxay ragga halkaasi joogaa ay wadaan unbuu sheego oo ah in loo wado halkaas, wax kalaba aanay arrinta waxaasoo dhan loo sameynayay aanay ahayn, intaasuun ay ahayd. Yah, caloosha wax allaale waxa uu kaydsanaa ee uu ku hayay ee uu ogsoonaa ee xaqiiqo ahaa ayuu maalinba marka qururada yar isku dhufto, intuu life ka furto uu halkaasi ka dareeriyaa Oo waxba uma reebto, iyaguna sidii bay u eryanayaan. Kuwa dacwadda ku furay ee reer Somaliland uga horreeyeyba horta waa iyaga ee yidhi halkaas ka dagaalamayay, ee sawiraantiisa baahiyey, ee waxa weeyaan wax kastaba soo bandhigay, waa iyaga ee uga horreeyey, iyagoo doonaya in ay la degaan aakhira ay u diraan. Dadkaasaa tol ah baa la leeyahay, dadkaasaa nala harti baanu nahay, walaalaanu nahay, waanu wada dhannahay. Calaa kulli xaal, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland maanta guntiga ayuu dhiisha iskaga dhigay. Innaguna waanaynu noqonnaa kuwii hee siday awalba ka yeeli jireen ka yeela. In aynu iska fadhino ama sidan xaalad sii ahaato waa laga qurux badan yahay. Muuqaalkan sheergareeya, laygta ku qabtaa. Maalimaanta wixiinu waa hoos buu yar socdaa oo balkor inoo soo celiya baan idin leeyahay. Gobgobi dhashay. Inta hadda waxaan igu soo gogoobay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idiga mahadcelinaa daawashadaada muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii aan hawada leedmo, waxaan idiga tegay sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland abadkeedba, insha Allahu tacaala.